Haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo waa soo wada bixi doonaa. Marka waxyaalaha uu tabanayo, waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira. Wuu soo wada bixi doonaa. Markaan waay markuu soo wada bixi doono uu dhibaato wax uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin aan ugu dambeeya dariiqan.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeen, saddexda ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed. Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan ayada inay isaga u tagaan aan rabaa markaas, si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado. Baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, waxaa kaloo sheegay oo gocanayaa uu naga qarinayay in ay Adna dhacday, waa siduu asagu sheegayo. Karo waa icayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuruu rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado, meeluu cuskado buu rabaa. Ha i raaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelin aan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga, kii oo Faraxa Marow garyaqaan ah arboosta u tiri, comment u qortay, ha Jibriil qolkiisa inaad joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefanka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha. War waxaasi bini aadamnimo maaha. War waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Cadee runtaa laydiin sheegayaa, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma ahan. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Realityga laidin sheegaya, sac badar ka dhergaa tahay niyo carab weyn haasoo caweersadaa ayaantaa. Haddana argaagaxa ku dhacaba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa isdhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac meel caws loo soo dhiga ma aragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnin. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada, cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf, halkaa iga daa. Waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey. Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo. Okay, keligeeda meesha ku noosha. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa, gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Ama ninay mar wax tiri oo waxay is leedahay waxaagii daba joog, xaggee la sii marayaan wuxuudi. Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, Share aan ku nahay. Waxaad ku badbaadi kartaa inaan share kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco, wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho waa haddiiba wax loo ogolaado wa ima waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan laga loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li teleefon kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri inteyda dhallah meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda taleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlilan laga yaabaa. Daaqada ku aragto way wareertay. Waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida ay u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo wax midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshii qatuldarooligeeda ka heleedii la hor taagan yahay. Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon, wataan awlaadeyda waaya inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ahay hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu yuu ku siinin gabar miskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dulminayo inaad qosashada dhoola caddayd Ismaail Ingiriis. Qof baa la bahdilayaa. Sharaftaada wax kasta lama siisto. Anaa hadda kuu sheegaya, sharaf wax kasta waad heli kartaa, laakiin sharaf ma iibsan kartid. Codkiiaan kusii soconaynaa, codkiiaan kusii soconaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda ma garaacaydiin dee, maxaa qaldan? Shaashadda garaaca, liveka share gareeya sida caadiga. Ha xaqa shaqaan haynaa, xaqudirirnimaan haynaa, shaqa waxaan haynaa micnihii ummaddii Soomaaliyeed aan u hilinayna, gabdhihii Soomaaliyeed sharaftoodii loo soo dhigtay oo odayaal ay ka dhammaato qawaaraan ka qabanayna, ka badbaadinayna. Bahallaa usoo dhigtay gabdhihii yaryaraay ee curdunka ah. Halkiiaan kasoo bilaabaynaa candho markuu qadka soo gelayay.
Aniga hadday run imaado oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi.
Hobyuu sheegtaba bandhabow ah, Hobyo sheeganaya. Hobyo xaal qaado, Hobyo xaal qaado.
Kastoo aad tahay laandheeraa tahay, waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay iga aamusin kartaa inaad laha la dhihi caloosh baa seex ka seexa waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciina Allah ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad
Waxaa nasab nimo maaha waxaas niyo.
Wallahi nasabnimo maahan dee.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo maanta dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan oo bixina, halkaan oo bixina.
Waa inay barada baastarada dhacla dhale ee hadda aniga laptopkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Waa la isku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo.
Arrinta waxaa ku jirta adna marka nin kaloo xaafadda jooga akhbaarta iga dabageynaya. Adna labadooda udhaxaysa, adna udhaxaysa labadooda. Hurdaa laga soo kiciye markaas. Maalmahan oo dhan gabadha wax la iskaga daba wareejinaya, kanaa la qabanaya. Dhiigkii lagu heshiiyey iyo faateelnimadii iyo xoogaagii lagu heshiiyaa laysla waayey, laysla fahmay. Hurdaa laga soo kiciyey, ma garanaysaa? Waxaa la dhahay akoonkii wareeji. Gabadhu daaqaday saaranta markaas, daaqadii saaranta, asaguna muudu ku jiraa, kanuu soo wacaa, kana anuu kool igula jiraa. Qaybtan kaleetana adeegayga iga socda, hawsha jilibkan laaba waa la faxfaxa leeyahay, faxfaxa leeyahay. Wuxuu hurdo ka soo kaca male adagu marmar hawada galaha leeyahay, xidigaha tiriyaa, ma garanaysaa? Marka wuu laab hadlayaa, laabtou ka hadlayaa, laabtou ka hadlaya. Hay, maxaadan usoo daarin baastaradda marka aad leedaad gabadha oo waxaan aad ku tilmaamaydi? Maxaadan usoo qarxin ayadan? Adeer, sorry aa leena Sundus, sorry Sundus, sorry. Soo wada qoro Sundus, everybody sorry Sundus ha soo qoro. Gun baa heshay gabadhaas, xaal baan siinaynaa. Soomaali oo dhan baa u kacaysa. Waxa weeye YouTube wax uga muhiimsana loo qabanayaa, nolol caadiyay abuuranaysaa. Gabadhaa yartaa waa la dulmiyey, sharafteeda meel looga dhacay, nasabiyadeeda meel looga dhacay, si aan qof Soomaali iyo qof muslina loola dhaqmina loola dhaqmay. Raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan. Gabadhaha Soomaaliyeed biri mageyda weeye, looma dakanay karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna adeer, gun baa ku heshay in adeer, gun baa ku heshay. Waxaa weeye waxaana lagaa dhaadhiciyey qabiil wax kuu qaban maa, Soomaali wax kuu qaban mayso. Annagana dhegayso, shaydaamaad dhegaysata walaal, shaydaamaad daba joogta. Anaa runta hadda kuu caddaynaya Sundus, waxba kaama qarinayo. Shaydaan qof caddeecaad noqotay, qofkuna hadduu shaydaan caddeeco meel xun baa u dambaysa, godow ku dhaca. Ha addeecin kuwaan hadalkooda, ha dhegaysan. Meeshay la aadayaan ha la aadaan. Wixii caddayn ahayda adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadeydu shakiga ay kaa qabaan ummadda Soomaaliyeed inaan bannaanka keeno, oo in lagu dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku kaa baasayo oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa la yidhi waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg Abgaale Kaafisada Awd, Kaafisada Awdna yaa soo dhex geliyey? Aa la yidhi sida loo joogo Kaafisada Awdna maxaa soo geliyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kaafisada Awd xataa xalay dheeritaanku meeshuu maraya waa iska qosqoslayaan, waa iska qosqoslayaan, waa lagu jees jeesayaa, jees jees nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa gabadhaa inay u kacaan, qiyaaliga ta iska daydiin, qabiilna aan loo fiirin, gabadhaas loo istaago, la garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yaryarka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysiin, gabadha aan u naxayn, ayaguba waa dhibanayaal walaal, waa dhibanayaal. Rag dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahay laga qabtay, iyagoo isqalloocaayo wax yar saas ayagoo qalloocaayo, rag laga hayaa jira oo aan meel la fiiri karin. Nin walbaa tiisa u yaaban yahay. Gabadhaad leeda fiiri, asagaa tiisii u yaaban oo la wataa. Xaggee gabar joogta? Asagaa la kaynaysanaya. Waxaan xishoonay rag aan aqoon rabbi aan aqoon. Haddaad gacanta u gashid xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegayso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan kugu soo celiyo koolkii annagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna. Markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halka aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adiga ka goysa haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adiga u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa meerito waxaan waa ku tegay, laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Ma ogi anigu markaas wax qadka soo galaya nin.
Muxuuna tusaa?
Ah,